Waxa kaloo dhan hadalkeenna kaloo dhami waa xawaashuun, laakiinse barnaamijka dhaqaalaha ayaa ah ka caawa meesha la iskugu yimid ee mudnaanta le, oo aan sidaa darteedna ma doonaya in hadal ka hor dhaco. Marka hore waxaan u mahadnaqayaa uun dhallinyarta iyo waayeelka iyo waxgaradka iyo aqoon-yahanka iyo rag iyo dumarba ee ka soo qayb galay barnaamijkan ee sidan ballaadhan ee quruxda badan la u soo ajiibay. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa dadka barnaamijkan soo qabanqaabiyey oo iyaga laftigoodu awood badan iyo wakhti badan geliyey inay barnaamijkaa quruxda badan meesha soo dhigaan. Annagu haddaannu barkulannahay, waxa weeyaan meesha ay ku kulmaan taageerayaasha xisbiga iyo xisbiga Kulmiye iyo aqoon-yahankiisu, waa halkay fikirka isku weydaarsadaan, waa halkay talada ku kala qaataan, waa halka qofkii cabasho haya keeno, waa halka markuu xisbigu faafinayo barnaamijku ka faafiyo. Waa arrimahaas oo dhan oo laysku soo daray. Aniguna aad baan idin soo dhowaynayaa Axmed Muumin Seedoo fadhiya oo isagoo ah madaxda sare ee xisbiga Kulmiye, magaciisana aad wada garanaysaana, aad baan u soo dhowaynayaa. Ninka caawa master of ceremonyga ah ee barnaamijkan iska leh oo Jamaal Cali Xuseena oo aqoon-yahan dhaqaalaha ku takhasusayana si gaaraan u soo dhowaynayaa. Farxad weyn oo aad u weyn bay noo tahay, gaar ahaan marka uu qof aqoontaa leh uu ka hadlayo mawduucaasi, macaan gooniya ayay leedahay oo way ka duwan tahay markuu qof iska soo kacayo inuu yidhaahdo waxaan ka hadlayaa waxbarashada ama xanaanada xoolaha. Maanta Jamaal Cali Xuseen u malayn maayo qof ka mudan oo dhaqaale ka hadli kara oo dalkii jooga inuu jiro. Caawana waxay noo wadatay sharaf. Khasab maahana in Kulmiye la wadayo, xitaa haddaanad Kulmiye ahayn, adiga laftigaaga waxay kuu tahay caawa cashar iyo daraasad iyo maaragtay aqoon kororsi. Aad baan u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.